Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leennahay. Koonfur Galbeed waa la doortay. Madaxweynaheedu wuxuu noqday mar labaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta oo bishu tahay 28, waa Maaj ama waa bishii saddexaad saa u taqaanaanba, sanadkuna yahay 2026-ka, waxa ay reer Koonfur Galbeed mar labaad u doorteen inuu 5ta sane ee soo socota u hoggaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hambalyo, guul iyo gobonnimo. Hambalyadii koowaad waxaa ka qayb qaatay oo hambalyeeyey madaxweynihii jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa saacadaha soo socda ayaguna ku dhufan doona madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna hambalyo intaas u diri doona madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkaa waxaa ku soo idlaaday damicii ama ka hortaggii kooxda Sakmiga oo hoggaamiye Garguurte. Duulaankii waa dhicisoobay, ka hortaggii doorashada waa dhicisowday, waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Duulaan dambe ma jiro, doorasho dambena ma jirto Koonfur Galbeed ka dhacaysa. Hal xabbaa Xasan u hadhay, hal wadaa u hadhay saaka Xasan. Doorashadii Jubbaland markii ay dhacday oo uu ku soo baxay Sayid Axmed Maxamed Islaan Ahmad Axmed Eeraan, ayuu wuxuu shaaciyey soo qabasho. Waxaa ku lifaaqnaa magaca hooyooyinka ina Suuba Samriye iyo ina Astur Aw Magan. Magacyadaas waa magacyada Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiis iyo Axmed Maxamed Islaan hooyadii. Waa yahay, maanta keli ah waddada u furan Xasan Garguurte waa inuu shaaciyo magaca hooyada Lafta Gareen. Waddadii hore baa u furan, wax kaloo u furan ma leh. Isku daygii iyo ciidan ku soo daabulkii iyo ororodkii iyo Lafta Gareen baan soo qabanaynaa iyo doorashadaan ka hor tagaynaa iyo ma jirto. Koonfur Galbeed doorashadeedii waa ku guulaysatay, dowlad bayna leedahay maanta. Sharci darradii au rabay inuu ku maamulo way ka baxday. Dowlad sharci ah, maamul goboleed sharci ah, rismi ah, xaq ah, dastuuri ah ayay maanta yeesheen. Baarlamaan bay leeyihiin, guddoomiye baarlamaan bay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, madaxweynay leeyihiin, wasiiradii mar dhow baa lagu dhawaaqayaa. Sidaa waxaa ku ilaato dhidhibada aasantay dowladdii Koonfur Galbeed. Duulaan haddii lagu soo qaado, dowlad baa lagu soo duulay. Haddii laga joogana, dowlad baa laga joogay. Laakiin sharci darruu ku fadhiyaa, doorashaan ka qabanaynaa, waxaasu waa soo xidhantay. Albaabkaasu hadduu horay u furnaa, haatan waa kaloosan yahay, waana xirmay. Meel laga soo galana ma leh. Isku day kaste oo lagu soo qaado markaan, dadka reer Koonfur Galbeed dowlad bay leeyihiin. Markii ay ka cabsi qabeen in maadaama dastuurigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday, doorashana aan la gelin, ee ay ka baqayeen in carqalatayn lagu sameeyo, waa soo xidhanta. Madaxweynahoodii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay dib u doorteen. 5ta sano oo soo socotana waa madaxweyne Laftagareen waxa uu ah Koonfur Galbeed. Horay waxaan u sheegnay reer Koonfur Galbeed inay xor yihiin, doorashadoodana aan lagu abbayuusi karin. Anaa idiin qabanaya, ma qaban kartaan. Horay hadday Xamar uga jirtay xildhibaanno albaabka lagu horay la yidhi dastuurka xaaraameedkaa ansaxsanaya, asagaan dalka ku maamulayaa oo sharci darro ah, qof iyo cod aan dalka Soomaaliya meelu ka dhici karo ama ka dhacaya aysan jirin, au iska dhaadhiciye anaa dhigaya. Maantay intaasuba waa laalaabanta. Iskudagii kale ee uu ku soo aaday Koonfur Galbeed oo uu rabay inaan wax doorasho ah ka dhicin, ayana waa soo xidhantay. Halka waddow furan, ha ku dhawaaqi Garguurta, car ha ku dhawaaqin, car car Garguurta ha ku dhawaaqin, car niraga haddaad tahay. 5 daqiiqaan kaa rabaa gudahoodana ku dhawaaqdo. Hooyada Lafta Gareen dadka soo bar. Wax kaloo kuu haray ma leh, wax kaloo aad awoodana maanta ma leh.
Kala jaqaafi, la kala badi, la kala adkaa, la kala guulaysay, gari laba nin kama wada qosliso. Ninka gurigiisa iska leh baa weliga guusha hantiya. Wiil dool ku yimid iyo doolaalo ma guulaysto. Anaa tayadu taha, tu kale ma jirtana ma guulaysato. Xaram, xaram waxaas. Guusha iyo gobonnimada annaguna hambalyaan leennahay, waa garab taagannahay shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdooda cusubba waa idin hambalyaynaynaa sidaa isku doorateen ee sharafta iyo karaamada leh oo xaqa ah oo dastuurigaana waa idinkaga mahad celinayaa. Markaa idin leeyahay xaq baa isku doorateen, waa run, waayo waxaa la diidanaa jiritaankiinna, waxaa la diidanaa dowladnimadiinna, waxaa ciidan si qalad ah loo isticmaalayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadaha lagu soo dhaqaajiyey, shidaalka ku baxahaya iyo qarashka ku baxahaya. Haddii saaka dadka abaaraysan ama masaakiinta la barakiciyey haddii lagu tabarruci lahaa oo la siin lahaa, in misay gaari lahayd. Waxaa dhici karta ciidanka la rabo in Koonfur Galbeed lagu abbayuuso, lagu baabi'iyo dadkeeda oo dhiigga shacabka lagu daadiyo, loo soo kaxeeyey ayaga dadkoodii, ilmahoodii, xaasaskoodii inay baahan yihiin, saaka aysan quraacan, xalac aysan cashayn, iskuul iyo dugsi midnaba waxay ku aadeen ay waayeen. Haye, say ku dhici kartaa marka ciidankii qaranka oo ayaguba saaka waxa haystaan ognahay in loo isticmaalo kaalaya shacabkiina laaya? Ma suurtagalba? Waxaasoo dhan isku soo duuduub, waddadii iyo dariiqii horoo furnaa xilligaan haatan ah waa xidhan yahay. Koonfur Galbeed dawlad bay yeelatay, ama boy ama ba'ayay dheh ama barooro, aday ku taashaa. Koonfur Galbeed madaxweynaheedu waa Lafta Gareen. Bal ordoo ka cayrshoo diida, bal ordoo wataase weerara, bal ordoo wataase aada. Marmarsiiyo waa soo dhammaadeen. Cabdicasiis 7 sanuu sharci darro ku fadhiyaa oo marayaa, 4 sanay ahay, 3 sanuu ku darsaday. Waxaasu waa soo xirmeen. Lafta Gareen saddexdaas sano inuu sharci darro ku fadhiyana Xasan baa ka shaqeeyey. Maantana wuu u dulqaadan waayey, dadkiina waa u dulqaadan waayeen. Sharciyad iyo sharci darrana isku mid maaha. Dadkii reer Koonfur Galbeed markay dabcaan inay tashadaan, doorasho aadaanna, duulaan baa lagu soo qaaday. Ayadoo duulaan lagu soo qaaday ayay xorriyaddooda muujiyeen, xaqiijiyeen, isdoorteen, xildhibaanna xuleen, guddi doorasho la qabtay, lagu dhawaaqay, xildhibaanna lagu dhawaaqay, la dhaarshay, guddoomiye baarlamaan la wacay, la dhaarshay. Haddana madaxweynaha Lafta Gareen uu noqdo mar labaad, inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guushaa iyo gobonnimadaas iskama imaan, waxa ay ku timid adadkaysin, dadnimo, ayagu inay xor yihiin, aan la maamuli karin, daha gadaashiisa aysan qaadi karin in laga maamulo doorashada iyo xorriyadnimada Koonfur Galbeed. Xasan kama maamuli kara daha gadaashiisa xorriyadda Koonfur Galbeed. Xasan wuxuu isku dayey asagoo Villa Soomaaliya fadhiya, wakhtigu gabaabsi ka yahay, buu wuxuu istustoo isxariiqday 5 sano oo mandate inuu haysto. Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya, 5 sano oo mandate ah inuu haysto xilligaan iska dhaadhacsiiyey. 42 cishaana u hadhay, 42 days baa u hartay, 42 days, 42 beri intaasaa u hadhay. Wuxuu maanta isku qancinayaa oo isku qancinayaana inuu mandate 5 sanaa haysto. Waayahay, maantay taadii been bay noqotay, Garguurtow. Midda runtaa, shanta mandate-ka cusub ah, sharciyadda ah, la dhaarshay, kitaab jaamaca gacanta loo saaray, waa doorashada Koonfur Galbeed, madaxweynaheeduna yahay Lafta Gareen. Macsalaamo, yaa kala adkaa. Meeshaan ciyaar ciyaar ma taallo, meeshaan dhaqdhaq ma taallo, meeshaan anaa Xamar baan mooday ma aha. Villa Soomaaliya waxaa lagaa rabaa, Xasanow, Wixii aad isku qancinaysay ee 5ta sano ahayd, horay baan u sheego, waxaan ku idhi siyaasiga Hawiye asagoo soo jeeduu qalbiga ka hurdaa oo u qabaa inuu wuuna soo jeedaa, qalbiguuna ka hurdaa. Xilligan haatan ah Xasan wuxuu u qabaa oo aaminsan yahay inuu 5 sano cusuba mandate-da haysto, 2022-kii 15-kii May inay maanta tahay buu qabaa, aaminsan yahay. 42 beri baan u hadhay. Xasanoo, waxaa talo kuugu filan oo ay kaaga hartay, ama haddaad caqli leedahay ama aad wax garanayso, dadka Soomaaliyeed doorasho ayay u diyaar garoobayaan. Maamul goboleedyadan ayaguna mandate-ka ka dhammaado sharci darrada ku fadhiya, sidii sharciyad loogu samayn lahaa waa in laga shaqeeyo. Haddaadan adigu hanan karin oo aadan ka shaqayn karin, dadka Soomaaliyeed uma fadhiyanayaan sharci darro. Hirshabeelle iyo Galmudug baa haray, ayaguna waa inay u istaagaan. Xasanoo, adiga waddada kuu furan keliya waxay tahay Lafta Gareen hooyadii magaceeda iyo inaad isku qanciso oo iskana dhaadhacsiiso shan cusub, 5 sanoo cusub inaad haysato, 42 cishona ay kuu harteen, ay kuu hartay sida sharciyadda ah. 42da cisho markay dhammaato, dadka Soomaaliyeed waxay ka tashan doonaan aaya ka tashigii midnimada, qarannimada ee dowladnimada meesha loo abbaari lahaa. Haddaad Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho adugu aad leedahay, keligaa leedahay, cidna waxa ka siin, cidna waxa uga dhiibin, cidna ha u oggolaa inay soo aaddo. Xalane diblomaasiyiinta joogta ama mataqaanaa safaaradaha jooga ee dalalka shisheeye ha ku sii joogeen. Dekedda maraakiibta ku soo xiranaysa ha kugu soo xirato, aeroboorka diyaaradaha ka duulaya ha ka duuleen. 42da cisho ka bacdi baan ogaanaynaa. Haddii dowladnimo la waayo oo Muqdisho dowladdii aad u diiddo, adiga kuwa kula midka ah ee aad qalalaasa ka ritaan, dowladda Soomaaliya gobollada Soomaaliya u guuraysaa. Safaaraduhu meeshii dowladdaa laga dhisay aadayaan, maraakiibtu meeshii dekad laho dowladdaa laga dhisay aadayaan, diyaaradaha faraha badan ee garoonka Muqdisho ka duula ayaguna xaggay ku wareegi doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beeninaana kuu sheegay, meel qabiil ka taliyo oo qabiil isugu soo haray, sharciyadda hadda diyaaraduhu ku imaanayaan, safaaraduhu ku joogaan, waa sharciyadda mandate-ka dowladnimada wey. Haddii dowladnimadii ay dhammaato, Muqdisho hawsha iska sii joogi mayso. Qalbiga markaad ka huruddo waa taa waxaan kuu sheegay. Adoo soo jeeda inaad qalbiga ka huruddo waa daciifnimo weeye. Maalintaasaan isbaran doonnaa. 42da cisho maantay mandate cusub oo 5 sana ah Koonfur Galbeed bay ku bilaabatay. Berri ama waa Galmudug ama waa Hirshabelle. Intaa waxaa ka sii daran, adiga 42 cishaa kuu hartay. 42da cisho caqli haddaad leedaho soo jeedo aadan hurdin, waxaad tidhaahdaa aniga waa liiga badiyey, waa bandheey. Dadku waxay isugu yimaadeen doorashadoodii ayagoo ay ogol yihiin. Teendhadii Afisyoone oo ah lama huraan na ku soo aroora. Waxaan maqli jira ku soo aroor Aadan Yabaan, ku soo aroora teendhadii Afisyoone. Intaasaa taariikh kaaga hartay. Wax kaloo saaka kuu dhiman iyo wax kaloo saaka lagu weydiinayo iyo wax kaloo saaka lagaala tashanayo iyo wax kaloo saaka aad istaahisho ma jirto. Cid wax ku weydiinaysa adiga Garguurtaa oo arrimaheeda kaala tashanaysa, never. Cimri tegey ceeb baad ku sogontid. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waa ilaaday. Mar dhow madaxweynihii hore ee ba'ay oo hoogay baa lagu leeyahay, madaxweynihii hore tuugga ahaa, madaxweynihii hore cunaaga ahaa, madaxweynihii hore licaaga ahaa, madaxweynihii hore caaqa ahaa. Intaas baa magacaagu noqonaya. Wax kaloo dhaxlayso qof iyo cod baan qabanaya markuu dhahan la yaabaa. Meeshii lagu noqon maayo waa yaabana. Waxaan dhaha warkaalay, meeshii lagu noqon maayada aw maalin walba yidhaahdo, meeshii lagu noqon maayada aw keeno, wuxuu ku bedelay bal dadka ha tuso, haw sheego. Markaasuu wuxuu la soo taagan yahay dadku waa hormarsaa. Waxaa imaanaysa hooyo ku haysa ba'ayay, hogayay, waa fiirin maxaa dhacay, maxaa ku dhacay maamada? Markaasa leedahay Xasan bay dhacayay, gurigaygii la baabiyey, dhulkaygii la 78 sano gabadhii sheegatay, 75 sano maaqa waxay ahayd. Maxamed Siyaad Barre xitaa wallaahi soo igu imaan baytay, waana ka horreeyey. Ilaahay baa idinku dhaarshi fiir, 78 sanaan laabay, waa 90 jir, waa maamo cimri ah, waa ooyeysa, bakaarahay maraysaa. War teendhada Afisyoone maxaa looga maarmayaa?
War waxa aad sheegayso leeda qof iyo cod baan dadka gaarsiin. Qof iyo codku ma boobkaan baa dadka la boobayo? Waa anu waa garan waaye. Qof iyo cod waddan wanaagsan, dadkiisu qurux badan yihiin, dowladnimadiisu horumartay baa qof iyo cod laga qabtaaye. Hooyo barooranaysa oo la dhacayo oo la jirdilayo oo la xirayo oo la boobayo oo dhibaato lagu samaynayo iyo maamul goboleed dhan oo siduu u dhigaysaa lagu duulay, miyaa qof iyo codku? Maxaa qof iyo cod u taqaanaa? Intaan eegay oo eegayba waxaan ogaaday qof iyo codka uu sheegayo inay tahay wax bi'iska, aysan wax kale ahayn. Waxaana uu samaynaya inay tahay ilaa qof iyo cod dadka gaaraa heerka ay ku gaaraan waa taqaanaan. Waa nabad, waa horumar, waa wanaag, waa sharci hagaagay, waa qurux iyo bilic. Dadkaasaa qof iyo cod raadsada. Ee dad subax walba oohin iyo baroor iyo ba'ayada ku haya oo uu leeyahay madaxweynahoodii qof iyo cod baan aadaynaa, waa suuqay qaban weyde, waa suuqay qaban weyde. Qaalu Llaahu tacaaliyo qur'aan baa fasgaroobay, isma qaadan kartee qaliya u kala daabiyo ninkii. Waa run. Ma qur'aan iyo laqdamaa isgala? Ma qur'aan iyo been baa isgala? Ma qur'aan iyo tuugaa isgasha? Waa maya. Xasan Shiikh qof iyo cod iyo waxaan arko dhacahaya isma qaadan kardhe. Xasanow kala daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.